Way i dishe, way i dishe. Gabar aan dhalo oo i dilaysa hashaasayta gabar, hashaasa gabar aan ka qabaa, iyadana way i dilay.
Hooyo.
Mucjiso adduun oo aruurtay, maamadana isugu tagtay gabadheedii oo ifka ay ka haysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, hadal badan inaan iraado kama gaaro, laakiin sida hordhaca barnaamijkaygaba a ku soo aragteen, hooyadan Soomaaliyeed ee halkan idinkaga muuqato waa maamada waayeelka ah ee halkaa idinkaga muuqato ee Soomaaliyeed ee aad wada arkaysaan. Maanta baraha bulshada waxa ay la fadhidaa oo ay dacwo ka tahay dhibaatada Rabbi ku keenay marka laga soo tego gabar ayadu ay dhashay. Haba ka cabatee, cabashada ay ka cabanayso waxbay ii diidda ma aha ayadoo dhibaatadaa haysato oo maanta rafaadka aad aragtaan wejigeeda uu ka muuqdo, oo maanta qofkaa waayeelka ah oo indhihiinu maanta ah, wallaahi dee qof kasta oo maanta calooshiisu ay damqanayso oo maanta meel damqata haba yaraata ee jirkiisa meel ka mid ah ay kaga taal, indhaha intuu maamadaasi uma dhammaystiri karo. Waa hooyadaa waayeelka ah oo aad wada arkaysaan, ayada oo da'daas jirta oo da intaa la eg jirta, oo qofkaa waayeelka ah oo maanta tolow ma laga soomaa mise ayadaa soonta? Su-aasha ugu horeysa qofka isweydiinaya ay tahay, maanta ka waran qofka u dul taagan oo garaacayo? Bal marka hore wixii kale waa isugu soo laabanaynaye, bal hooyadan muuqaalkeeda ila daawada.
Manager Sacdiye Xirsi waxay inoo keentay markii hore 3 bilood kordhi dhaqaalahaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, bishaan ayuu ku egyahay. Qofkii u baahan bil gudaheed inuu kor dhaqaalihiisa ugu qaado, manager Sacdiye Xirsi sida ugu dhaqsiyaha badan ha waco. Muddo kooban ka mid noqo dadkaas kooban.
Waxaan rabaa inaan asxaabta aan u sheego programkii aan wadnay ee ahaa kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Waxaan soo bilownay toddobaad, waxaan ku darnay sideedaad iyo sagaalaad baahi jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan asxaabta inuu ku eg yahay bishan sagaalaad. Marka haddii aad jecleed inaad kambanigeena weyn aad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso bishan sagaalaad si tiimka lagula dhiso oo businesskaagana uu u gaaro meel fog haddii Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidayso, bishan sagaalaad ayaa ugu dambaysa in aan tiimka la dhisno.
Ma ka mid tahay dadka ka faa'iideysta ee dhaqaalahooda kor u qaadaya bishan sagaalaad? Haddii aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay congratulation, hore u soco, shaqo wanaagsan insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo waco manager Sacdiye Xirsi.
Way i dishe, way i dishe. Gabar aan dhalo oo i dilaysa hashaasayta gabar, hashaasa gabar aan ka qabaa, iyadana way i dilay.
Hooyo.
Sidee tahay?
Waa roonahay.
Xaaladaada ka waran?
Boggaasaa la iga haayaa.
Maxaa bog kaaga dhacmaa?
Bogga gaajo iyo darleen la'aan. 14-ka sac hal maraan wax helaba, marmarna maba helaba. Gaajo sababteeda iyo go iyo waxaa waye daryeel la'aanaa i heshay. Walaal ii jooga male, aqrib ii jooga male. Gabadhana waa igu jiranta, way i dili. In la iga qabto, meel la iga geeyo, anigana la i daaweeyo oon duceeyo yaan jeclahay. Nabaray igu dhufatay.
Gabadhaa kugu dhufatay?
Haa, waxay hayso waa isoo aadini, waxay hayso waa isoo aadini. Waxaan baryaa in gabadha meel oo yacni laiga geeyo oo laiga soo daaweeyo, anna la i daaweeyo.
Maamo, insha Allah adiga gargaarkaagii raashin baan ku wadnaa iyo lacag. Gabadhaasna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan helno qof meesha Xabeeb Mental oo dhakhtarka dhimirka kuu geeyo oo bishina insha Allahu tacaala kaa bixiya lacagta qarashaad gabadhaas lagu daaweynayo, lagu xanaaneynayo insha Allahu tacaala. Iyadoo soo caafimaad rajeynayna bilo kadib in lagu keeno, laakiin hadda annaga waxaan awoodnay raashiin sadaqa ah waa kuu keenay iyo lacaga insha Allah.
Waxba ma haysid, dabkayga waa dansan yahay, waxaan karsanay male, waxaan haya male, masaakiinaan ahay, ina ii ogaadaan rabaa.
Insha Allah maama, waxba ha is calool xumaynin. Gabadhaas dhakhtar annagaa kuu geynayna, ma fahanti?
Waayahay.
97 sano jir la ooynayso, waxyeelo ay u geysanayso oo mar kasta ay qaraacayso hashi gabar ay dhashay oo ka waalan. May waxbaana tusin maama, waan dareemayaa jugta ay ku gaarsiisay.
Waa ka.
Maasha Allah, maama, hooye macaanta, dhakhtaraan kuu geynaynaa iyadana oo dhanka dhimirka. Waxaan rajeynaynaa inaan helno qof kaa caawiya lacagteeda.
Waayahay maama, waa idin duceeye maama, waa idin duceeye, waa idin duceeye. Daruufta dhib inta leh ha ahaato, inta waxaan la oynaya waa dhib soo ma aha. Waxaa ilinta iga keenay waa dhib, dhibaataa i haysataa. Dhib dhaama Ilaahay waa Ilaaha dhibka dhaami kara. Habeenkan cawada ee hala iga qaado gabadha, waa i dishe, waa i dishe, waa i dishe.
Wallahi waa imtixaan. Ilaahay baan waxaan u weydiinaynaa maamada kanzi Ilaahay khasnadiisaan dhammaane, Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisa inuu maamadaa u furo. Hooyadan marka gabadha ay ka cabanayso, in badan oo ka mid a dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa in muuqaalka ayagoon si fiican u dhammaystiranin ay markiiba baraha bulshada soo geliyaan, ayagoo dhahaya gabar Soomaaliyeed oo hooyadeed garaacda, hooyadeed dhibaateysa, hooyadeed sidan yeesha. Gabadha maamadu ay ka cabanayso waa gabar ayadoo ay dhashay oo dhibaateynaysa oo garaacayso oo wixii markaa ay haysato aan kala gabanayn oo ku dhufanaysa. Laakiin qofku ma ahan qof damiirkeedu iyo miyirkeedu uu jooge, waa qof aanan miyirkeedu taam ahayn oo sida maamadu ay sheegaysa ay leedahay xagga dhimirka ayay ka xanuunsanaysaa, waxay u baahan tahay in inta la iga qaado bal la iga soo baxnaanayo. Ayadiina way igu ag dhibtootay, anigina waan ku ag dhibtooday. Gaajadii waxaa ugu sii darsantay hooyadaas 97 jirka jugta gabadhaa ka soo gaaraysa iyo dhibaatada ay ku hayso iyo dilka joogtada gabadha ay kala kulmayso baaba ka sii daranba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadiisaan dhammaan, Ilaahay ha idin furo khasnadiisa. Maamadaas wixii caawinaad ood awoodaan, telefon lambarkana waa kan shaashadda idinkaga muuqdood ooda arkaysaan, halka ayaad kala xiriireysaan, wixii awooddiinana waad ugu daraysaan. Dadka Soomaalidu waa dad aada isu caawiya runtii. Hooyadaa runtii waa hooyo aad iyo aad qof kasta oo damiirkiisa in yaroo damqata xataa ay ku jirto, runtii maamada intuu saa u fiiriya indhaha uma dhamaystiri karo. Hooyadaa waayeelka ah 97 sano meeshaan kuma taal, oo weliba la nool gaajada iyo dhibaatada marka laga soo tago oo dee xag rabbi ah, jugta gabadhaas dhimirkeeda oo aanu joogin ay kala kulmaysa maalin walbaaba usii dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caawiyo gabadhaasna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo. Walaalayaalow, marka gabadhaas maamadaas aan garab istaagno, maamadaas Ilaahay dartii aan ku garab istaagno, Ilaahay dartiis aan ku caawino. Maanta dadka Soomaalidu waa marka loo eego ummadaha kale, wallahi waa dadka isku jilicsan maanta isgarab istaaga. Hooyadaas Soomaaliyeed waa dhibane. Saddex arrimood bay hooyadaasu la dhiban tahay. Marka koowaad, ayadoo xanuunsan ay u dheer tahay wax la'aan iyo cuno la'aan iyo gaajo hayse ay u dheer tahay. Midda saddexaadoo usii dheer oo ugu daranna waa dhibaatada gabadheedu ay ku hayso. Mid afraad oo jirtana dee gabadhiina maba caafimaad qabto oo waa qof xagga miyirka iyo dhimirka ka xanuunsanaysa. Soo marka dadkii u fahmay gabadhaasu in miyirkeedu uu caadi yahay oo taam yahay, sheekadu sidaa ma ahane, gabadhu dhimirkay ka xanuunsan tahay. Dhibaatadana marka taas ayaa keentay inaysan u kala aaba yeelin qofkani ma hooyadeed baa mise waa qof kale, u kala gar qaadi mayse wixii markaa ay gacanta ku hayso bay kala duldhacaysaa. Marka intaas oo arrimood oo weliba runtii musiibo ah ayaa isugu darsanta hooyadaas 97 jirka ah. Dadkii maanta u maqnaa Alle ka sokow oo ay wax ka sugaysayna waa ummaddaas Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala hooyadaas Soomaaliyeed in la garab istaagi doono oo aan ku caawin doono inta qof ee muuqaalkan daawata. Fadlan, inta qof ee muuqaalkan daawata, haddii qofba qofka kale u sheergareeyo, waxaa laga yaabaa $1 baa ugu yar maamadaa haddii loo tuuro in ay anfacayso, wax weyn ay u tarayso. Ha kala bakhiilin, ha kala xishoonin. $1 iyo nus dollar baa ugu yar wixii aad awooddo haddii telefonkaada ugu riddo, ayadoo ka kheer badan baad Alla agtiisa ka heli doontaa, ayadana waxtar bay u tahay, adigana aakhiray ka anfici doontaa biidn illahi alkariim. Hooyada aan garab istaagno, aan caawino gabadhaas dhimirka ka xanuunsan oo ay dhashayna waa halka gabarh ee maanta if iyo aakhiraba u joogta, dunidana ay ka eegato. Gabadhiina way ka xanuunsan tahay oo xagga dhimirkay ka xanuunsan tahay, oo waa qof xanuunsan oo u baahan ayada laftirkeedu dhakhtar u baahan. Marka waa inaan ku garab istaagnaa wixii karaankanaga ah oo aan awoodno caawinaadeeda iyo gabadhaas sidii aan daawo ugu heli lahayn ama meelaha lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsan sidii bal garab loogu siin lahaa hooyadaas Soomaaliyeed ee runtii dhiban. Hooyadaas runtii aad bay u dhiban tahay, waa qof aad u dhiban. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina wada caawiyo dhammaanteen.
Ceebahanaga Allaha asturo. Ilaahay subxaanahu watacaala khasnadihiisana ha inoo wada furo kuwiisan dhammaane. Ilaahay subxaanahu watacaala meesha aad ka soo bixisaan bedel kheer qaba ha idinkugu bedele. Maamadaas Soomaaliyeed aan saddexdaa arrimood ka caawino. Ilahay baa subxana watacaala imtixaankan ku keenay, cudurkan Allah keenay, Allahna bixinayo, laakiin inaan caawino oo garab istaagno oo as Muslim iyo islaamnimo iyo soomaalinimo inaan ku garab istaagno, runtii waa wax aad iyo aad noo saaran, Ilaahay agtiisana aan ajir kaga heli doono biidn Illahi alkariim. Walaalayaal, Ilaahay dartiis aan maamadaa ku caawino. Telefon lambarkeeduna waa kan idiin muuqda, shaashadda idiin saaran. Meesha aad ka soo bixisayna bedel kheer qabuu Ilaahay subxaana watacaala kugu bedeli doonaa, oo Ilaahay subxaana watacaala miisaanka yowmi alqiyaama, maalinta aakhiro, ayuu miisaanka kuu saari doonaaye. Yaanan ka bakheelin inta qof ee muuqaalkan daawato, $1, nus dollar, $10, $100, $50, maamadaa waxbay u tahay, waxbay u tahay maamadaa, way anfacaysaaye. Yaanan kala bakheelin biidn Illahi alkariim. Ilahina subxaana watacaala ha idin karaameeyo. Ilahina subxaana watacaala meesha aad wax ka soo bixisaan wax khayr qaba ha idinkugu bedelo biidn Illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihin walaalayaal. Ammaanadaas la isoo gaarsiiyey aniguna waa idiin soo gudbiyey. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.